Kalluumaysiga iyo khayraadka badda oon leeyahay, wasiir, soo dhowow. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda waa wasaarad ballaadhan. Xeebta 850-ka mitir ah ayaa la rabaa inay wax soo saar ka soo saarto. Waanan hubaa wasiirkani inuu ku yahay kii dhaqaajinayey. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynay. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay kugu asturo xilka, Maxamuudow. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay iyo madaxda gobolka, degmada, dhammaan. Intaa ka bacdi, waxaan aada ugu mahad celinayaa EU-da iyo FAO oo runtii wax badan ka qabatay iyaduna kalluumaysiga iyo dalka guud ahaanba. Laakiin waxaa la joogaa xilligii la bari lahaa sidii loo kalluumaysan lahaa. Daarihii waa la dhisayey, doonyihii la keen, laakiin muhiimaddu waxa weeye 850 kilomitir waxaa ka soo baxaa aada buu u yaryahay. Run ahaantii waxaanu jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano oo dhaqaalaha dalka inta badan uu ka soo baxo badda. EUCAP iyo FAO-na waxaan u sheegayaa, this is the time we need to teach how to fish. You already gave them what all necessary equipment, but this is the time we need to give them the knowledge how to fish from the sea. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan mahad celinayaa wasiirka cusub. Waan kula shaqaynaynaa baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha ayaan isnaalan ka ammaanayaa oon uga hambalyeynaya guddoomiyaha iskaashatada Badmaal oo runtii in badan aanu wada shaqaynay. Ammaanka badda oo ah muhiimadda koowaad, haddaanu ammaan jirin wax soo saar ma jirayo. Waxaanu jecel lahay inaad sidii hore ee aada noola shaqayn jirtay aada sii labanlaabto, iskaashanno. Sida maayarkuu sheegayba, cadowga badda wuu sii batay, marka inaynu gacmaha isqabsanno. Ammaankuna waa lafdhabarta koowaad ee lagu shaqayn karayo. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan hambalyaynayaa wasiirka cusub. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.